2 sanay joogtay, 2 sano xitaa ma dhamaan.
Wax Yaray joogtaa. Gabdho waxay xaq u leedahay inay guri laba qolo la siiyo. Waxay xaq u leedahay in kirada laga bixiyo. Waxay xaq u leedahay in waxbarasho loo diro. Waxay xaq u leedahay in kaarkeeda caafimaadku bilaash noqdo. Waxay xaq u leedahay in caydh la siiyo oo isaga bini'aadanka u noolaato ayaa xaq waxaasoo dhan bay xaq u leedahay inaad ay xaq u
Waxaasoo dhan intay raadsan lahayd sawti qolka carabiyadda soo dhex fadhiisatay.
Walaa Jarmal cidna isma siiso guri laba qole.
laba qol Nabo laga aamusnaada arrimo iyo wax la siiya hoos buudine. Boqol iyo fadhi baa la siinay ama qol iyo wax isku furan baa la siinay. Way loo siinay jar way jar guryahooda jaban yihiin kuwa Finland jooga.
Walaa qofka Qofka singalka hal qol baa la siiya, anaa jooga.
Dhegayso. Ay dhegaysaa, laba qol oo yar xataa way heli kartaa.
Ah, Markaagaad meegaagaad ku sheegi walaal Raxma isku soo.
Caysho, anigu Finland wadamada ugu Yurubta ugu guryaha qaalisan weeyaan. Haddana waxay helaysaa, waxaan la helaa laba qoloo yaroo jaban hadday hesho way helaysaa, ama qol isku furan oo ilaa kijada ilaa ay dhigan karto fadhi, ay dhigan karto sariir, ay dhigan karto wax yar, ay dhigan karto miiskeeda, dhigan karto makeupkeeda dhigan karto. Gabadhan marna may ugu talagelin inay nolosha saxato. Saasay u ooyeysay, saasana ugu dhammaanaysaa. Hadda waxaan dhan ee soo kiciyey waxweeyaan inantan iyada dadku ma yidhahdaan qof hebel waa narcissistic, ma yidhahdaan inantan iyada dadkaas naagaa noocaas weeyaan. Waxay ka dhimanaysaa ninkaa ka hoos baxay ee intuu kacay uu kufay, uu arkay inuu shay waxba rabo ha ku qabo. Inagu waan odhanay lacag buu ku qabay, Ilaah baa og. Shalayta waxaan odhanay muxuu ahaa dadku u dawartaa. Waaban dembigan waan saarnay ninkaa. Hadda waxaanay la xanaaqsan tahay waa inankaa suudhka xidhay ee halkaa boodboodaya.
Ee la isku sawiray, see la isugu sawiraa wey?
Inankaasay ka xanaaqay, wallaahi inaan istaag wax kale ka xanaaqay.
Way masayrtay.
Haa, isaga laftigiisu markuu arkay waxaa ninka qeyrkii loo xiro adna soo qoyso, markii la arkay uu arkay ninkii amoore ahaa ee caawinaya inuu beerta ku jiro, ayuu isaga laftigiisu maalmahan waa iska ogashiisa waa iska laabtay, ma fahantay? Markaa inaafta waxa weeyaan gabadhan waxa intaa u ooyeysaa ay u balanbalaysaa ninkaasay ka xanaaqsan tahay. Ninkaasi sheeto qalad buu galay, qaladkii wuu saxadu qaladkii sax waxaad ugu cay jooji. Anigu kuma dhegeyso taada Nuur sheegtay la shay gudaha ka sheekeynaysa, gudaha lagu qaatay qaladkii sax.
Guda haddaanay ka sheekayn maba noolaan kartaba.
noloshaada Ma noolaan karto. Haa, isagu qaladkii wuu saxay. Soomaali waxaan ku idhi intaasoo jeer uu been noo sheegay. Hadda shay tolkiibuu dhex galay. Soomaalida dadka qabiilada ugu waaweyn baad ka dhalatay, tolkaa dhex gal, dadkaaga dhex gal, ehelkiisuu raadsay, ehelkaaga raadso. Maanta haddaad ina fiican noqoto, cidna wala ma tuurayso. Waddankaaga kusoo noqo, waddankaa intaan sharcigu kaa xumaanin, ayadhi iska diiwaangeli, noloshaada soxo. Haddii kale kaa noo sooy cid ku siinaysaa. Wallahi Soomaali way shiiday, way gaajoonayaan dadka, giftarada way kaceen. TikTok lacag ma taaleen naafti eber. Waxaan ku waa qof walba waa koonkiisa waa qiiqaya, adduunka uu gaajaa soo socotaa, qof walba intiisa yar buu waxaan ku isku nabaya. Marka waxaan istaahiley hanoo soo calaacana naga tag, in yar baan kaa raysanay. Horta maanta ma la ribooday, lama la ribooday maanta.
Kolley Wallaahi garan maayo.
Haa.
Annagu waanu hurudna reer Maraykan.
Waa la ribooday, waa la ribooday.
Ma la ribooday. Marka inaabti waxay hanoo soo oydo, hanoo soo oydo walaal, cidna lacag
Wadadii qodxaa badnaydeen uga digayna labada sano bay maanta fadhiisato. Waxay soo dhow.
Inaad wax kale haa waa dhibta inankaasi bay ku inankaasi ka xanaaqsan tahay. Inankaasi wuu tashta, adna tasho istaahilay. Wadankaa kusoo noqo, cayadii waxa ku tiraada waa hogaansamayaa, wax barbuug iyo borso qaado, subaxii kac, cuno, cab, noloshaa saxo, biilkaaga hooyadaa yar u diro. Meelahan waa Jarmalka, wadamada Yurubta ku shaqada badan leh, shaqo way helaysaa.
Iyadoo kugu daro jaahu maqli jaalusad, ma maqli jirto, waa jaalusad.
Way xanaaqsan tahay.
Waaba waa dhimanta rabtaa, way dhima rabtaa, nafta hayso.
Ma fahantay? Haa, marka waxa weeyaan wallahi noloshu waa u qurux badnaanaysa hadday dib u soo noqotay. Waanay fahmayn ilaa hadda faham hadda haddana ma garan karo si hindidaba u hadlaysaa mooji maanta. War waa idin salaamay dhammaantiina, ku socda.
Raxmay, ku soco marka. Raxmay, waa adigii celceliska ahaa markii gabadhu hadlaysay, ku soco.
Way saaxata hasha.
Maanta my life soo gashay. Marka aniga
Maanta leef soo gasho, homeless bay noqota.
Waxay tiri meel dhulaan jiifa aan fadhida miyaa?
Macaa dharkii, macaa maryihii, macaa caagad caana ugu jiraan, wixii oo dhanba meel bay wada dhigan.
Caaisha waxay rabta ma taqaana? Caaisha way rabi lahayd, fiiri, ayadoo guriga iska joogto, ma garanaysaa, guriga ay hagaajinayn, ayadoo fadhiso, inay lacag ku hesho, inay nin ku hesho, wuxuu dhan isku dul saaraadaan, dhaqdhaqaaq aysan sub. Walaali, riyadaas aad bay u fiican tahay. Alla, riyadu macaana.
Joogto ma sheegtay meeshay joogto? Ma Jarmalkii?
Spain waayaa la yidhi.
Spain bay wadada Spain bay fadhisaa da. Walaala Caaisha, riyadu aad bay u macaan tahay, moogtaa, wax walba in isku kaa dul fuulaane.
Dadka dhan waa Spain bay leeyihin. Spain ay xaggan Afrikaaba soo xigtaa, waa Yurubtan u sokaysay. Maxaa
Haa, hadday
Haa, way dhowda Spain.
kusoo celiyey? Maxaa kusoo celiyey?
Hadday soo noqoto.
Ah.
Hadday soo noqoto waxay dhihi kartaa gurigeedii ay dhihi kartaa halay sii meelaan seexda, dowladday dhihi kartaa mutakaamay gey lahaayeen.
Caashay qaxoontinima laga furay.
Yaa waa ciyaalka dhex qaylinooyaan ubaxa.
Waxii dhashay waa.
Ma iska Aisha, wallahi adduunka ma Ilaahay waji waxaas fiiri, dhegeyso, ani waxaan kuu hayaa mataqaan.
Dhegaysta horta boorsadii gacanta ma arko malaa lugaheeday taallaa, laakiin hareeraheeda waxaa yaala laba baag iyo waxaa yaala caagad caano ku jiraan iyo caagad yaro biyo ku jiraan, labada caagna way ag yaalaan.
Spain haddii jirto waa Spain homeless lagu noqdaaba. Dadka xataa oo Spain sharciga leh waa homeless. Ee, keli baan arkay, waa runteed, wax waa run waay. Midaan ku dhar badan ag yaala, baca baca badan. Marka Spain dadka sharciga haystaa xataa homeless Caaisha moogtahay.
Xageenu joognaa walaal? Annagu Maraykan baan joognaa, iyana Yurub bay joogtaa.
Waa wadanka walaalo.
Spain bay joogtaa,
Waa
Dadka doonta abaa, wallahi dadka sharciga haystaa homeless Spain oo guryo haysta.
Spain.
Jarmal meel uga fiican ma jirin gabadha, wadan fiican bay joogtaa.
Meel xun waaye tan meel uga fiican ma jirto Yurub oo dhan bilaash
Jarmal dadka waalwaalanayena arkina, Jarmal shaqaa taalla, haddana waa qof single xoog weyn.
Sweden dama anaga joogno, reer Sweden ha u yeedhaan, reer gabadhii reer Sweden bay koobiyanaysaa, okay.
Ha abay, koobi waxeeda moor waa koobi, gabadhaasay koobiyeyna, ma fahanti?
Waa laga yaabaa.
Lacagtii jeebjeebka.
Laakiin in dhaweyd oo dhanba gabadhaa ka hor inay Spain joogtay soo inaga ogeyn.
May Spain tareena isku dhex sharciga wataa, tareenkeeda ku maray mogta cid celi.
Tareenka ka soo carara Faraas buu soo istaagaa, soo ma ogdin?
Ha, tareenadaas ku socon iska saar.
Caw buu soo gudayaa, Spain buu imanaya.
Istaahil mogta tareenada iska saarnaa.
Oo Jarmal kuu soo dhex maraa miya?
Ma inaad tareenka Spain ka soo baxaa toos wuxuu imanaya Faraas buu imanaya, habeen buu soo gudaa, Faraas buu imanaya, Faraasna Belgium biyo dhulkaasay soo maraysa, ma fahanti? Saasay usoo maraysa. Jarmal markay ka timaado Belgium biyo dhulkaasay imanaysaa, Faraas bay ka raacaysaa tareenka, saasay ku baxaysaa, ma fahanti? Oo wadamo is wada saaran yihiin.
Bal Spain maxaa ku celiyay? Maxay Holland iyo dhulkaa u tagi weyday?
Caashay, Spain qaxoonti baa laga furay, 100 qof oo Soomaaliya xataa u yaacay xagga.
Spain waxba ma yaalaan, dadka waa lagu gooyey.
Si waa gaajo, wadan gaajaa kana uga fiican.
Waa gaajo Haa. Kiibaa jooga kii naagta cadaankaa qabay.
Wadankaas Dadka sharci markay qaataan Jarmal soo aadaan ba Spain.
Sharmaarku aan kordhiya.
Gabadhan dhowr kun bay ku shaqayn, waa xoog weyn tahay oo waa qof keliya, ma ogtihiin? Lacag badan ay samayn lahay istaahil.
Waxaan qofkan qof boqona waaye, qof normal maa qofkan abaayo, qof normal qofkan boqon waaye, tuugsiyan wax badan
Seeku dhow waa kuu soo diray.
Qofka dumar gacan bili aadan bartana.
Sharmaarka soo dhow.
Wallahi waan salaamaya iyada, horta waa reer waqooyi asala.
Iyadoo hore waqooyi.
Ya, Iyadoo waa abtirsatay dumarka reer waqooyiga ah. Anigu waqooyi baan ku dhasho, intaa ku lekaadan ka soo jeedaa. Ninka jilicsan ee ha jabin ha dhicin yidhaahda ee had iyo jeer naashnaasha ee daba jooga wallaana u jeclay. Waxay jecel yihiin ka hadalka adag, ka yidhaahda naa maxaad samaysay, maxaad qabatay, maxaa. Wallahi iyada way iga qoslisaay. Iyada waa ku salaamayaa, aad baad u abtirsatay.
Iyadoo waa
Waan kaa qaaday walaa, laakiin damay waxaan leeyahay qof lixintii lixaad qaba ina maanta dhan la wadwado, lixin lixaad qaba maxaan ii wadwadayaa? Wallaahi anaa kiciya, anaa wax iskarsanaya, anaa xeedhaya, anaa karinaya, anaa
Gabdhaha gabdhaha reer xamarka ahi, gabdhaha reer xamarka ahi ninkaasay jecel yihiin, ninka u dabacsan, jilicsan, miskiinka ah. Innaguna waa caynaa, innagu reer waqooyi ahaan war waxaan dhaadhaanka ahay muxuu ahaa Muxuu ahaa baynu nahnaa ee naagta un daba joogaa ee nacaska ahi.
Waa la caayaa, waa run.
Waa dabci aynu leenahay, aad baynu arrintaa u kala duwannay innaga koonfurtu, shaqa iskuma lihin.
Aad iyo aad.
Yaa innagu waxaynu jecelnahay ninka ad adag ee
Hadalka adag.
Hadalka adag laakiin gacanta furan. Iyaguse hadduu ninku u dabacsan yahay gabdhaha reer koonfurku oo xabiibtii ilaa maanta wadwado ugu dhan, ilaa maanu weligiiba waxba siinin. Yaa dee nin kuu jilicsana si aad wax uga qaadato maba weydidba sidiisaba. Hadduu nin kuu dabacsan yahay qaabaad wax uga qaadato ma weydo. Marka hadalkii iidaan aad ugu qoslay.
Sharmaarko, ninka jilicsan waa isweydiinaa, ama adaa ninkii amase adaa naagtiyo, moogta shaki baana galaa.
Haye.
Marka kuwii hore haddaa soo celino, waxaa mas-uul ka ah Iido.
Ah,
Ya.
Iyado wallahi waa reer waqooyi asala. Waxay tiri anigu maba jecli mabay tiri ninka Waqooyiga oo dhan baa sidaasa, ma jecla ninka had iyo jeer gabadha daba jooga ee u roon ee hajiiban ha dhicin yidhaahda.
Astagfirullah alcadiim.
Bulshadoo dhan baan ma jeclayn, waaba lagu caayaa.
Sharmaarko, dumarkoo dhan way dhibtaa ninka wanaagsan, moogtahay? Waa xanuun bay nagu noqotaa.
Haye. Ilaahay mid idin dhiba idinma tuso insha Allah. Ya ninka dumarka u dabacsanay waa fiican yahay, laakiin annaga dhankayga waa la baagaa, aad baana loo caayaa. Xitaa dumarka laftooda caayo aan rabin, ma rabaan. Ya nin Iska mutawasila.
Sharmaako, tusaalaan ku siinay, anoo awoodin inaan koob shaaxa soo shubto, balse koob shaaxa sanka lagaa soo gelinaya, ka waran? Anaa cuntada karin karo, cuntada karin karo, dumar baan, cunto ka macaan ma jirto. Jikada muxuu ka doonayaa? Ha, waxaan kala ma fahantay, anu ma jeclo.
Iidoy waa reer waqooyinimada inaabti nin cuntada kariyo wax ka macaan male. Haddaa u baratay, wallaahi lagaa kari maayo.
Iidoy, qurbaha kan laakiin waad aragtay. Waxaa laga yaabaa in gabadhu shaqo aadoo daalan tahay, inay haddii ay cuntadii kariso oo ninku weelkii maydho, ma dhibbaa haddaad cuntadii kariso?
Mee dhib maaha Laakiin Dhib maaha, laakiin dhib maaha, laakiin anu
Yaa. Laakiin waad ka xanaaqaysaa, war kijada nooga bax baad odhanaysaa adigu. Dee waa inagu dabeecaddeenu waa sidaa. War ka bax kijada, maxaa kijada kusoo geliya baad odhanaysaa, noo dhaaf kijada.
Naagood baabe loogu wacaa.
Waxay odhanayaan Qorqode, qorqode weeyaan kijada.
Iyo bar Xamde iyo barba Xamde iyo qorqodo iyo
Haa, qorqodaynuba u naqaanaaba. Ninkuba hadduu eriyada kijada iyo dhulka wax lagu karinayo, xitaa qurbahan waa arkayaan. Naagtana waqooyigu ma ogola, ilaahumaa mijuu ka soo jeedaanoo sagaalkaeedii dhammaadaan, ninkaas inuu kijada galo wax ka qabto ma ogola. Waxay ka jeceshahay intuu jikada geli lahaa inaad cunto bannaan ka dalbato. Yaa, marka iyadoo aad baan ugu qoslay aad niyadda waxaan ka idhi ole iyadoo waa abtirsatay inaanay. Yaa, aad baan idiin salaamayaa.
Haa, sharmarka adaa mudan.
Laakiin gabdhahan koonfurtu idinla mid maaha, iyagu aad bay dabeecadda u jecel yihiin.
Way naga way Naga baarisan yihiin gabdhaha koonfurka hore, waa baariyeen.
Innagu nin iyo naag toonnaba dad baariina maba lihin ba innagu. Horta innagu dabeecaddeennu waxna waynu kaga wanaagsannahay oo nolosheennu dhalanteed maaha. Iyaga waxay aad ugu dhow yihiin tan wastaranka ee khiyaaliga ah ee ma garanaysaa, laakiin innaga teennu waa mid ad adag, ninkii naagtuba adag yihiin oo aan hadal naxariisla lays odhan, laakiin aad laysugu dulqaato sida dhabta ah.
Sharmaarko, danihiinaad iskugu jiibiseene reexa maraku danihiina iskaga ballanteene. Waxaan ii sheegaa nin reer waqooyi inuu ku caawiyo wuxuu ka xigaa in ama gabar reerkaa kuu keeno ama inuu jaariyad kuu keeno, laakiin ninka reer xamarkaahu inay gabadhu wax qabato wuxuu ka xigaa inuu adiga wax kuu qabto, samaa garan? Laakiin idinku walaal, aniga ninka reer waqooyiga inuu dagaal ku jiraa u malaynaya maanta dhibud inuu wato xanaa aqayn. Marka nin reer waqooyi dagaal baaba kasoo horeeyaba inuu horto fiiri kelmadiisa, hadalkiisa xataa oo naxariista leh, waxaa u maleysaa dagaal inuu ku jiro 90-ka dhalo inuusan tahay. Marka ninka reer xamarka Walaalo wuu ku caawinayaa, laakiin nin reer waqooyi caawis kuma siinayo.
May ma taalo.
Wuxuu ku leeyahay haddaba nin reer Sharmaarkow, nin reer waqooyi walaalo
Haba ka yaabin. Lacag lacag waa ku siinayaa nin reer waqooyi, lacag wax alla wuxuu haysto waa ku siinaya, halkaas kuu dhigayaa.
waa ku siina Laakiin nin reer waqooyi
Laakiin lagama yaabo in uu hawl kuu qabto waa habeen xalay tegey.
jikada Haddii lagu arko waaba qorqora. Ay, ay, waa u dhamaatay. Marka walaalo, nin reer waqooyi shiraac ma jiro. Markuu dibadda soo galayo waa la ogyahay bulxankiisa xaggee laga soo maqlayaa, daaradda dadka joogada wada kacayaan basaxada.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Caashay, deji, deji.
Hayo walaal.
Carab Sharmaaka oo carab way kugu tafafakanaysaa. Hooye, hooye, carab, carab jaahil noogu socda.
Waaba tii iigeed intayna qabatay dhulka naga taagtay.
Abiilay, soo dhawo. Maanta ma shaqaynaysid miyaa, hooyo?
Hooye ma
Asalaamu calaykum abaa.